Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo si rasmiya u ansixiyey maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanayay gobolada ay ka taliso maamulkaasi dibadbaxyo iyo weliba damaashaadyo kala gedisan oo lagu soo dhaweynayo ictiraafka dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ay aqoonsatay dowladda Soomaaliyeed. Degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran, kaasi oo lagu muujinayo damaashaadka iyo weliba sida loo qiimeynayo yeelashada gobolada SSC ay yeesheen maamul ay u madax bannaan yihiin. Dadka reer Werwid oo isugu soo baxay gobabka ay caanka ku tahay degmada Werwid ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba gabayo iyo weliba suugaanley iyo weliba suugaan kala gedisan, iyadoo markaasna ay halkaasi buraanburo iyo gabayo lagu muujinayo sida ay u weyneynayaan ictiraafka maamul goboleedka Khaatumo ay dadka reer Werwid soo bandhigeen.
Shuushka Ilaahay laga saaro, Khaatumo ha noolaato. Dadka iyo dadweynaha iyo Soomaalida iyo sukaanta Ilaahay ka dhigo. Calanka Soomaaliyeed wuu jiifaya, jaalayaal idinla wad mahadsan.
Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya cidna kuma duulo, cidna nabadgelyo xumo kuma wado. In ummadda u dhalatay waa inay taageero hiil iyo hoo ay isla garab taagaan maamulkooda, waa inay isla garab taagaan oo ayan afka uun ka noqonin.
Ugu horrayn waxaannu taageersannahay oo aannu qorraxda u tubannahay oo aannu soo dhowaynaynaa ugu horrayn maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo ku dhashay guushii ay soo hoysay SSC. Intaa ka bacdi waxa aanu nahay deegaan aad u ballaadhan, waxa aanu taageersannahay Khaatumo. Waxaannu kale oo aanu soo dhowaynaynaa oo aanu salaan iyo tahniyada bogaadina u diraynaa oo aanu hawada u marinaynaa dowladda federaalka, Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaaraha.
Dibidejinta ee gobolka Buuhoodle maanta laga bilaabo waa wareejiyey.
Geesta kalena degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa la sheegay in lagu soo rogay bandow ka bilaabmi doono 3da galabnimo, kadib markii shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay xalay ilaa iyo shalay ay sameynayeen banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ayna sidoo kale ku soo dhaweynayaan maamul goboleedka Khaatumo ictiraafkiisa. Magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaa ka taliya maamulka Somaliland, iyadoo deegaan ahaana ay ka mid tahay deegaanada la sheegay in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu ka talin doono. Magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ayaa muddooyinkii u dambeeyey tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay maamul goboleedka Khaatumo oo lagu soo yegleelay shirkii Taleex ee Khaatumo 2, waxaa degmada Laascaanood ka dhacayay dibadbaxyo kala gedisan, kuwaasoo qaarkood ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel.